Dhacdadaasi markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam looga sheekeynayey ama ay suuradda kusoo degtay, waxay ahayd in wixii hore u dhacay oo wax ka barto, maadaama mas-uuliyad loo dhiibayay oo koonkan oo dhan ah. Marka sidaasi darteed dhacdo dhacday oo mataqaanaa ka dhacday mataqaanaa dhulka Yemen iyo Jasiiratul Carab badankeed oo dhan ayay ahayd. Marka si nabiga marka intaanan uu joogay, xilligii uu joogay Maka ayaa taariikh ahaan loo soo qaatay. Tusaale ahaan, dhacdadaas waa suurad la yidhaahda Alam Tara ayaa kusoo degtay ama Suuratulfiil. Marka shan aayad ayay ka kooban tahay. Shanta aayad ay kooban tahay waa shan aayad oo guud ahaanba arrimo military ka sheekeyneyso, nabigana mataqaanaa lagu wargelinaya dhacdaas inay hore u dhacday. Markay leeyahay tusaale ahaan "Alam tara kayfa facala rabuka", oo ah in loo sheego nabiga maxaad ka og tahay dhacdadaasi ee dhacday, Asxaabulfiil ku dhacday. Kadibna waxaa aayadda labaad looga sheegaya sida loo fashiliyey ama mataqaanaa arrimahoodii ama qorshihii ay samaysteen u fashilantay. Tan labaadna waxaa aayadda saddexaadna waxaa loo sheegay hubka ama saanada military ee loo soo diray oo rabaaniga ah. Aayadda afaraadna waxa waaye operationka iyo qaabka targetka u dhacay. Aayadda shanaadna waxay ka sheekeyneysaa guud ahaan jabkii iyo mataqaanaa riboodkii ka dhacay ay aayadda iyadana ay suuradda kusoo koobeysaa. Marka intaas baahida loo qabo marka waxaa waaye waa inuu nabiga xod ogaal uu ka ahaado wixii hore u dhacay, marka si mas-uuliyaddaasi iyo waxaasi uu wax ugula ogaado. Marka cumuuman nabiga marka wuxuu dhashay dhacdadaasi dhaceysay xilligaas Abraha oo ahaa taliyo ciidan ayuu ahaay. Boqortooyada iyo dowladda o dhanna Bariga Africa ayay deganeed xilligaas. Dariiqda uu ku socday oo hadda aan ku xisaabin doonana asiga uu raba inuu qabto waxay ahayd 1 bisha koowaad 822 inuu qabtay ahayd. Marka qorshihiisa marka inuu Arbaca iyo Khamiis aagga Muna ayuu isku diyaarinayay ama Mina. Hadduu Alla idmo, Jimcihiina wuxuu la hadlay dadkii deegaanka deganaay oo u dhahay meesha isaga tago. Waata nabiga abkowgiis uu u yimaaday, uu yidhi: "Niyahow, xoolahan iyo waxaa aada naga qabsatay annagaa iska leh, nasii." Asigana uu ku yiri: "War xoolo ma ahan, aniga meesha inaan dumiyo soo war ma ka haysina?" Markaasuu yiri: "Meeshaasi Rabbi ay leedahay, anigana anigana waxaan ahay maaliga iskale xoolahan, marka Rabbiga iskale kaa difaaco doona." Sidaasay warkooda u ahay, sidaasayna dadkii aagga Kacbada ay ugu baxeen. Isdiyaarintiisii iyo qorshihii military ugu talagalay inuu meesha ku qabto ama uu ku burburiyana, Sabtidii oo kale taariikhda sida ku cad waxaan suuro gelin gaadiidka uu hay ayaa dhankaas Kacbada aadi waay. Sidoodaba dib u habeyn iyo qorshe ayuu sameeyey habeenkii Axadda ay soo gelaysay. Marka subax si uu duulaan ugu qabto meesha, maadaama Sabti Axad ugu aadeynan ay tahay maalmaha ay dadka isugu imaanayeen Kacbado, qaabkaasay ahayd qorshihiisana noocaas uu ahay. Isla marka xilligii adiga 5 saac meelahaas, maadaama gaadiidka ay dhankaasi dabayl badan iyo duufaan badan ay kasoo kaceysay ay aadaynin, ugu dambeynta markuu isdiyaariyey rogaal celintiina waxaa dhacdayba in loo soo diro mataqaanaa shimbirihii rabaaniga ahay oo saddexda dhagax watay, midna afka ku watay, labana ku wadatay lugaha. Marka duqeyn cirka ah oo rabaani ah ayaa ku dhacday boqortooyadii Bariga Africa ka talinaysay ee bariga dhexana ka talinaysay oo iyada xooga badneed ee Afrikaanka ahayd, taliyaha ciidanka uu ka ahay ninka leedahay Abraha. Waxay u ahayd taariikhdaas bishii koowaad 1 882, tirsigaasay ku socotay. Taariikhda miilaadigana waxay ku socotay 20-kii Abriil 570 ayay ku socotay. Marka waxayna ku beegneed 12-kii Abriil ayay ku beegneed.
Isla same time marka laga xisaabiya taas nabiga geeridiisa idane, maadaama sanadkaas uu Isniin ahay, maalintana Isniin ay ahayd, isla nabiga da-diisa waxaa lagu soo saari karaa isla taariikhdan ama mataqaanaa tirsigan Soomaalida ama Bariga Afrika laga tirsado. Nabiga wuxuu ku dhintay 63, waxayna ka timid sideed Isnaad 50, Talaada ka Talaada sideed, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca iyo Sabti iyo Axada lagu daraa. Marka lagu daro waxay noqonaysaa 63 sano jir ayuu ku dhintay oo subax Isniinaad ah ayuu ku dhintay. Dhimashadiisa iyo dhalashadiisaba saasaa loogu soo saari karaa tirsi sanadeedka Soomaaliga oo ay nala wadaagaan qolooyinka nala degan Bariga Africa. Abraha wuxuu jabay 11 saac oo galab Axadaad ah, ilaa jabkiisa habeenkii Axadaad uu sii socday. Macnaheeda subaxaasina waxay ahayd taariikhda uu ku socday inuu u dabaaldego meeshaas iyo burburinteedu. Taariikhda si uu ku socday ahayd 1 bishii koowaad 882 oo subax Isnaad oo ku saabsaneed, oo ah hadda anaga aan xisaabsano Soomaaliga ah oo sanad Isnaadeed. Subaxa Isniintaas, Isniintii ka sideed aheyd ayuu Nabi Maxamed dhashay. Marka dhacdadaas iyo dhalashada nabiga 50 maalin udhexeysa. Base waxaa u ah ama mataqaanaa raadraac u ah Qur-aanka ayaa raadraac u ah. Waxaa kaaga filan nabiga ayaa la fahamsiinayay dhacdadaas. Nabigana maadaama loo soo diray bulshada, asigana sidaasuu bulshada usii gaarsiiyey. Marka dhacdada iyo taariikhda waa mid la hubo oo uu sheegaya Qur-aanka Kariimka, suuraddan ay kusoo degtay. Raadraaca marka taariikhdaas xisaab iyo qaacida in lagu keeno waa halkeedii, laakiin thaabit waaye oo way sugan tahay, waxaana sugay Qur-aanka ayaa sugay dhacdadaasi. Marka waxaan ku keenay, marka waxaa lagu keeni karaa 45,784 isbuuc ayaa laga joogaa markii loo fiiray dhacdadaas. Dhacdadaas marka saan kuu sheegay, maalintaasi 20-kii Abriil 570 waxaa ahaay miilaadiga, Yuhuuddana waxay ahayd 4331 ayay ahayd. Taariikhda taliskii rabay inuu burburiyo Kacbada uu Abraha hogaaminayey oo gaadiidka ugu sareeyo watana waxaa la dhahayay madooriyay u badnaayeen, fardana waa ku jireen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.